Weydo wax uun bixi. Ikhwaani, sadaqada cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah oo markaad maqashid aad naftaadu waxay damcaysaa wax kastood heshay inaad bixiso. Xaqiiqatan wayna mudan tahay. Qofka wuxuu sadaqaysto wax ka badan baa Ilaahay ugu bedelaa. $1 haddaad bixiso, kumanaan dollar baa Ilahay kugu bedelaa. Xaqiiqo wey. Waxaa daliil u ah Caaisha radiallahu canha, gabadha muslimkaah, bal dhegayso, waa umilmu'miniin, waa qofka aad rabto ayadoo kale inaad noqoto oo jannada la gasho. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo sooman oo gurigeeda ay yaallaan laba xabo oo khubus ah, waa laba xabo oo canjeelo ama jabaati ama rooti oo taqaanaan, ayaa miskiin baa guriga kusoo garaacay. Gabar khaadimadoo la joogtay bay tii albaabka fur, waayo way furtay, sita waa miskiin, sita xabad sii, hal bay siisay. Xoogaa kadib baa qof kale oo miskiin usoo garaacay, say tiri waayo, say tiri waa miskiin kale, say tiri xabadka kale sii. Say tiri yaa um almu'miniin, maalin walba waxaad haysato o dhan intaad bixiso yaad hadhowna waxaad weydaa waxaad ku afurto, maxaad ku afuraysaa? Say tiri aduu iska daayay, sii. Xabadkii bay qaada, way siisay. Xoogaa kadib ayaa qof kale albaabka soo gargaraacay. Bal fiiri, ma miskiin kalaa? Haddii miskiin kale maxaa la siin? Oo saddexaad oo albaabka taagan. Gabadhii baa albaabka furtay, waxaa taagan nin addoon ah oo wuxuu wadaa dabaq saxan weyn oo neef ari ahoo waxaa dul saaran hilibkiisa la shiilay, barbecue baa inagu naqaanaa, isaga dhan la solay, oo rooti dusha ka saarsaaran yahay tiro badan. Markaasuu wuxuu yidhi ehelkaygii reerkaygii baa waxay igu dhaheen ummilmu'miniina ugee ha ku afurta ee waa hadiyad. Markii gabadhii ay soo qaaday, Caaisha intay qosashay waxay tidhi cun, waa khubsun khayru min khubsiki, waa khubus ka khayr badan khubuskaagiyo cun, Ilahay agtiisu ka yimid, Ilahay baa soo diray tabaaraka wa tacaala. Fadligaa fiiri bal cajiiba. Waa Caaisha labaday haysatay bay bixisay, intaas oo rooti iyo hilib baa loogu bedelay. Haddaad dhibaata ku haysato ama faqri ku hayo ama waxyaraan ku haysato, Caaisha ku daya, waxaad haysatid bixi, wax ka badan baa Ilahay ku siin. Waxyaabaha sadaqadu samaysa waxaa ka mid ah, waa mas'alo aan isleeyahay wallaahi maanta dad badan oo muslimiin ah u baahan, daawu mardaakum bisadaqa, qofka jiran sadaqa ku daaweeya. Weligaa xadiidka nabiga intaad maqashay sala allahu alay wasalam isagoo qof kaa jiran yahay, ma u qasaday inaad ku daaweysid sadaqo sida nebigu sala allah alay slam? Waxaa dhacday Imaam Alxaakim, Abu Cabdillahi Alxaakim, qisooyinkan sheegaya inta badan qofka raba wuxuu ka akhrisan karaa kitaab la yidhaha Min Cajaa'ib Sadaqa, oo cajiib ah oo sadaqada si cajiib uga sheekaynaya. Cabdullahi imaamu Abu Cabdillahi Alxaakim ayaa jiraday, wejigaa waxaa ka soo baxay boogo. Marka isbitaal dhakhtar buu u tegey, wax kastuu sameeyey daahwaa loo waayay. Maalin maalmaha ka mid a isagoo darsi akhrinaya, wejigana dhacaamaya oo sheekha dhibaata ka haysato, ayaa waxaa arkay, wuxuu soo galay masaajid Abu Cuthmaan Assaabuni uu darsi ka akhrinayo, sheekha caqiidada caanka ku ahaa, kutubka caqiida iyo firaq bidaca in lala dagaalamo. Markuu soo galay buu wuxuu yidhi imaam Abu Cuthmaan Assaabuni baa wuxuu yidhi u duceeya imaamu Abu Cabdillahi Alxaakim inuu Ilaahay caafiyo. Dadka waxay leeyihin Ilahay ha caafiyo. Isagoo subaxii dambe darsi xadiida sheekhii akhrinaya ayaa waraaq baa hortiisa lagu soo tuuray. Waraaqdii buu furay, waxaa ku qoran gabar baa waxay dhahaysaa muslima, xalay baa waxaan ku riyooday nebiga sala allahu alay wasalam, riyaan ku arkay cajiib. Markaasuu nebigu wuxuu igu yidhi waxaad ku tidhaahdaa Abu Cabdillaahi Alxaakim, waxaad ku dhahdaa yuwasic ilmaaa lilmuslimiin, muslimiinta biyo ha siiyo, biyo ha sadaqaysto. Sheekha darsigii buu dhameeyey. Markuu dhameeyey ayuu kacay, gurigiisa derbigiisu wuxuu ka qoday barkad, intuu niman xamaaliyaala u yeelay, biyaa lagu shubay, dariskiibaa ka cabay. Wallaahi 7 beri kadib boogihii way dhammaadeen, way baaba'een. Cajiib wey. Maanta qofka muslimka waxaa haysta kansar, waxaa haysta xanuun, waxaa haysta dhiigkar, waxaa ku haya xanuun kasta, diabetic, sonkor baa ku haysa, xanuun kastaa ku haya. Xanuun ma ku hayaa? Xadiidka nebiga intaad aamintid, daawo mardaakum bisadaqa, bal fiiri, bal sadaqa baxso, bixi, Ilaahay isagoo daaweeye baad arki doontaa. Way dhacday, marar badan bay dhacday, qisooyin xadiid ah baa dhacay oo hadda waktigan la joogaa. Waxaa dhacday qiso cajiib ah. Laba cunug oo yaryar oo walaalaha ciyaaraya ayaa mid ka mida dhegta isha waxaa ka galay qori, waxbaa ku jabay isha, isha way dhacaamaysaa, waxbaa ku jira. Dhakhaatiirtii loo geeyey oo dhan way ka baqeen, isha meesha madow wey. Dhakhtar kasta wuxuu leeyahay anuu cajiib ma taaban karo, waa khatar ishaan, haddaan taabto isha wuu beelayaa cunug.
Hooyadii way iska oyday, way dhibaatootay, cunugii ma seexan karo, indhihii biyaha ka da'aya. Maalintii dambe waxay maqashay Nebiga sala Allah alay slam xadiidkiisa, daawu mardaakum bisadaqa. Ma nebigaa yidhi sala Allah alay slam? Arrinkaa waa inaan fiiriyo. Sadaqay bixisay, sadaqa weyn bay bixisay. Waxay tiri, usbuucii dambe cunugii baan check up dhakhtar geeyey. Dhakhtar baa wuxuu igu yidhi, bay tiri, bal anaa ku nasiibsanayo cunugaan baroobaynaya inaan qalo. Markaasuu markuu wisitaynayay ayuu ishii saas u taataabtay, wixii oo cad baa furduq ka soo yidhi oo bannaanka kusoo dhacay. Allahu akbar. Markaasuu dhakhtarkii wuxuu yidhi, wixii way soo baxeen. Gabadhii waxaa qalbigeeda ku jirta, daawu mardaakum bisadaqa, nabiga sal Allah alay slam. Cajiib weeye, ka faa'iidayso akhi, jiraa ku haysta, dhib baa ku haysta, meel kale ha aadin. Waa caafimaad nebiguna baray sal Allah alay salam, waa caafimaad cibaado ah. Ka faa'iidayso, isku day, samee, waad ku caafimaadsaa insha Allahu tacaala. Haddaad ku caafimaadi weydid, xoogaa iimaankaagaa hooseeye eh, intaad iimaanka xoojiso ood aamintid xadiidka nebiga, samee, waad ku daawoobaysaa. Xaqiiqo wey arrinkaas. Arrin kaloo cajiib ah oo sadaqadu leedahay waxaa weeye arrinkaasi, sadaqadu waxay celisaa balaayooyinka iyo musiibooyinka. Maanta musiibooyin baa dhacaya badan, carruurta musiibaa ku dhici, baabuur baa kula gadoomi, jiraa kugu dhici, masaa'ib baa soo degi, dukaan baa guban, reer baa isfuri oo isdagaali, qof baa waxaa ku dhacaya jiro deg dega. Musiibooyinka tirada badan ee dhacaya waxaa Ilaahay ku difaacaa sadaqada. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mida Moxamed ibnu Wadaax raximahullah, waa nin culimmadii hore oo muslimiinta caanka ahayd ka mida, ayaa maalin maalmaha ka mida isagoo darsi xadiida akhrinaya oo fadhiya ayaa waxaa u soo galay nin orday. Markaasuu wuxuu ku yidhi, cunugaagii yaraa ayaa waxaa ku dhacday taayir baa beer lagu falayey, beerta taayirada waaweyn oo loo ujiido oo lagu falayo ayaa ku dul dhacay. Sheekhii wuu fikeray, wuu aamusay xoogaa. Wiilkii ardayga ahaa kitaabka akhrinaya wuxuu yidhi, wad darsiga, sii wad. Wiilka darsiguu iska waday, sheekhu iska aamusay, waxba ma dhihin. Qof haddee la yidhi ilmahaagii baa balaaya ku dhacday, oon kicin, oon isbedelin, oon qiiroonin, oo aan ooyin, oon nixin, ka war. Darsiga markii uu xoogaa socday ayaa nin kale ordayaa soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi, abshir, bishaarayso Moxamed ibnu Wadaaxow, wiilkaagii taayirkii waan ka kicinay, waxba ma gaarin, maradiisii unbuu la haray, maradii unbaa ku dhegtay taayirkii, xabad wiilkii ma gaarin. Ninkii sheekhiyaa wuxuu yidhi, awalaan yaabayey, awal ayaan yaabanaa, saaka waxaan arkay buu yidhi wiilkaa yarka ah oo albaabka maskiin soo gargaraacay xabado khubus oo rooti ah siinaya. Markaad hadda idhahdeen buu yidhi dhibaataa ku dhacday, waxaa isu kay qaban weyday, saakuu sadaqa baxsaday, haddana musiibaa ku dhacday. Arrinka asalkuna wuxuu ahaa alsadaqatu tadfacu albalaaya, sadaqadu balaayooyinkay celisaa. Marka wuxuu waa isu kay qaban weyday, laakiin waan fahansanaa inaan wax ku dhacayno qofkaas. Iimaankaa fiir akhi, haddaad sadaqa baxsato ood maanta wax sadaqaysato, musiiba kuguma dhacaysa, dhibaata kuma taabanayso. Ma ku daraa qiso kale insha Allahu tacaala? Waxaad moodaa qisooyinka aad bay u badan yahay, qiso kalea idinku daraya oo cajiiba. Waxaan rabaa qofka muslimkaa inuu bal dareemo fadliga ay sadaqadu leedaho, daawo ka raadin. Kitaabka Min Cajaa'ib Sadaqa sheekh ayaa wuxuu qoray, wuxuu yahay anoo meel nin macallimiinta ka mid ahon ku kalsoonaa wuxuu ii sheegay buu anoo meel taagan baabuurta laga raaco ayaa wuxuu yihi waxaa ii yimid cunug yaroo ordaya oo miskiin ah. Markaasuu yaa cam, adeerow, waxaad i siisaa 10 riyaal, 5 riyaal, wax un isii aan khubus ku gato. Maxaad ku gadanaysaa? Shawaarmaan ku gadanayaa. 5 riyaal baa intaan soo bixiyaan siiyey buu. Shanta riyaal ba intuu aad u farxay buu la orday buu wuxuu ku galay buu makhaayad buu galay. Wuxuu yihi anoo cunugii weli ka fakeray, cunugii maskaxdiisa ku jira, ayaan wuxuu yihi waxaan anigii afar kale yaa baabuur taxi isla kiraysanay. Waddamada muslimiin taxi waa lasla sheergareeyaa. Markaan xoogaa soconnay, ninkii taxiilaha baa i caayay buui, oo nin adiga nin xun baa tahay, adoo kale ma qaado, iga deg taxiga. Oo nin aniga maxaad iga rabtaa? Oo nin khabiis baa tahay, nin xun baa tahay. Waa isdagaalay. Waxaan iri buui, war waayahay, lacagtayda ii celi, waa kaa harayaay. Lacagtii wuu ii soo celiyey, waan soo qaatay, waa soo lugeeyey, meeshaan taxiga ka soo raacnay baan nimid. Anagoo wuxuu xanaaqsan oo isdejinayaan meeshii imid, baabuur kale aan soo raacay. Wallaahi wuxuu yidhi markaan xoogaa kadib soconnay ayaa waxaan u nimid baabuurkii oo intuu gadoomay oo uu gubtay, afartii nin iyo darawalkii shantiiba ku dhinteen. Waxaan fahmay buu yidhi sadaqadaydii baa iga soo saartay, iga reebtay musiibadaas. Akhi, waxaad xasuusataa maanta waxbaad sadaqaysanaysaa, aduu ma ogid.
Waxaa dhici karta shil baabuur inaad kaga badbaadid, musiibo carruurta inaad kaga badbaadid, jirro xun inaad kaga badbaadid, dukaankaa oo guban lahaa inaad kaga badbaadid. Waa security wey. Waxaan hadda la yidhahdaa life insurancega oo la geli dadku galaan wey, waa insurance wey. Waxaad noqonaysaa qof Ilaahay uu xifdiyey. Waxaan kusoo khatimayaa kelimadan: hadduu qofku wax haysto ama uu xeli karo oo wixii uu ku bakhaylo, ilaan sadaqada maalka Ilaahay baa bixiya, Ilaahayna dadka uu gacantooda geliya wuu imtixaamaya. Dadku qaar baa lacag haysta, mid baa wax yar haysta, mid baa wax badan haysta. Qof walba waxaa rabaa wuxuu haysta wax la-eg inuu bixiyo. Hadduu bixin waayo maxaa dhacaysa? Waxaa dhacaysa inta lagaa qaado ayaa mid kale oo bixinaya la siinaya. Ilahay wuxuu yidhi: wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad jeedsataan, Ilaahay wuxuu idinku bedelan qolo idinka idinka fiican oo idinka oo kale aan ahaanayn oo idinka fiican. Qisaan ku xasuusinaya: nin ayaa gabar aroosay. Hameenkii ugu horreysay arooska ayagoo casho dhigtay oo aad u faraxsan, waa habeenkii la yidhaahdo, innagu waxaan dhahnaa, gabdhuhu waxay dhahaan caawa hameenkaygii, waa habeenkii aad ku lahayd nolosha wey, oo faraxsan ayaa albaabka miskiin kusoo gargaraacay. Gabadhii baa xagga albaabka xigta way istaagtay oo waxay tiri: "Waa ayo?" Suye qof miskiin oo tuugsana wey, wax siiya. Markaasay tiri: "Waa miskiin tuugsanaya." Suu yidhi: "Bax dhe, cayri." Saacadaan oo kale yaa albaabada laisku soo garaaca. Marqaankiibaa ilowsiyey iyo farxaddii wax walba. Gabadhi waxay tiri: "Niyahow, orod naga tag, wax ma ku siinayna, bax, naga tag." Ninkii guriga lahaa wuxuu kii soco, bax. Ninkii waa iska tegay isagoo aad u niyad jabsan. Waxaa muddo kadib ninkii xaaskiisa waa iskhilaafeen. Muddaa la isqabay, waa la iskhilaafay, waa la isdagaalay, reerkii waa burburay, ninkii naagta waa kala tagay, waa isfureen. Ninkii buufis baa ku dhacay, wuu waashay, magaaladu iska galay isagoo waalan, isagoo tuugsanaya oo ninkii waalan. Gabadhii intay ciddadii ka baxday oo iska joogtay baa nin kalaa guursaday. Gabadhii iyo ninkeedii dambe oo hameen isla cashaynayo guri fadhiya ayaa albaabka lagu soo garaacay hameen barkii. Say way istaagtay, way soo noqotay, waxay tii: "Waa nin miskiin oo tuugsanaya." Markaasuu yidhi: "Maasha Allah, ma miskiin baa caawa noo yimid? Ma Ilaahay baaba dadkii naga soo doortay, Ilaahay baa nagu soo aadiyey. Cuntadaan sii." Lacag buu soo bixi, lacagtaana ugu dar, maxaan kuu qabaa, naad u baahan tahay dheh. Nin miskiinka waxaa la siiyey raashinkii iyo lacagtii. Isagoo faraxsan markuu jeedsaday ayaa gabadhii waxaa la rabay inay farxdo, soo maa, iyadoo ilmaynaysa bay soo laabatay. Ninkii wuu fiiriyey, wuxuu ku yidhi: "Maxaad la ilmaynaysaa walaalay, kugu dhacod la ooyeysaa?" Markaase waxay tidhi: "Waxaan la ooyayaa ninka miskiinkoo albaabka taagnaa waa ninkii hore oo iqabi jiray. Fiir, waa ninkii hore oo iqabi jiray, waxaana Ilaahay ku ciqaabay yaan u malaynayaa hameyn baa isaga oo saan oo kale ila cashaynaya ayaa miskiin albaabka soo garaacay, markaasuu si xun ula hadlay. Ninkii waan isfuray, wuuna waashay, miskiinkiina hameenkii si xun buu u cayriyey. Ninkii qabay gabadha ayaa ooyey, isaguna wuu ilmeeyey." Markaasay tii: "Adigana maxaa kugu dhacay?" Si waxaan la ooyayaa ninka hameenkaas tuugsanayo albaabka gargaraacayay anigu ahaa. Fiiri, kanaa reerka qabay, sadaqadii buu diiday, maalkiibuu ku bakhaylay, waa la waalay, reerkiibuu ka tegey. Mid kale oo sadaqaysta kiibaa yaa fiicnaaday oo wax helay oo degay, Ilaahay dejiyey, naagti baa Ilahay u guuriyey. Wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum huma laa yakunu amhaalakum. Akhi, ukhti, walaalka muslimkaa, gabadha muslimadda ah, haddii maanta Ilaahay shilin ku siiyey oo Ilaahay wax ku siiyey oo aad shaqaysatid oo aad wax heli kartid, waxaa jira dad badan oo baahan oo masaakiin. Waxaa jira hadda masaajidda way baahan yihiin, dadkii ehelka way baahan yihiin, meel walba baahi baa ka jirta. Wax sadaqayso, sadaqana waxaa ugu fadli badan midda la siiyo sadaqa jaariya. Ku sadaqayso, wax kastoo awoodi baxso. Insha Allahu tacala Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu aniga iyo idinkaba sadaqadana jeclaysiiyo, Ilaahayna sadaqadaan baxsanay inuu Ilahay uusan naga dayicin, wixii kurba iyo dhibna haysana Ilahay inuu nagaga faydo. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.